Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 1da bisha Ramadaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa maalinimo Arbaca, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 18ka bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett ayaa walwal aan caadi ahayn waxa uu ka muujiyey midnimada isbahaysiga dalalka Muslimiinta, Turkiga, Bakistan iyo Qatar. Waxa uuna sheegay Israa'iil inay hadda wajahayso halistii ugu weynayd oo isbahaysigaasi sidoo kale qayb uu ka yahay dalka Sacuudiga, waxaana waxaasi hogaaminaya uu leeyahay isku dubaridaya madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Sheeko yaab leh, maqal iyo muuqaal ayaan idinkaga hayaa walwalka iyo murugada cusub ee Israa'iil ay wajahayso. Qodobada sidoo kale maanta aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga ayaa booqday dalka Itoobiya. Waxaa sidaa si weyn ugu soo dhaweeyay halkaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy codsi aan caadi ahayn ayuu usoo bandhigay Erdogan oo ku saabsan sidii looga caawin lahaa in Itoobiya ay hesho marin badeed. Maxay tahay taasi? Siduu uga caawin karaa? Waan isla eegeynaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a maantay hadalkii xalay uu sii daayey madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu qabsaday warbaahinta, sidoo kale baraha bulshada. Waxa uu yidhi hadal cajiiba oo saameyn leh, wuxuuna ku aadiyey bilowga bisha Ramadaan oo ay dadka reer Qaza xaalad adag dareemayaan. Waxa uu yidhi Somaliland dhibaatada reer Qaza fursad uma arki karto, dhibaatada reer Falastiin fursad uma arki karto. Sida looga falceliyey saameynta hadalkaasi ayaanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa askari Israa'iiliya ayaa lagu dilay koonfurta Qaza. Sidee loo dilay? Sidee bay wax u dhaceen? Iyo sidoo kale isla qodobka waxaad ku maqli doontaa kansarka laga baaray Netanyahu iyo waa sidee hadda xaaladiisa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Ramadaan mubaarak meel walbaad naga daawanaysaan. Ilaahay haynaga aqbalo, haynaga yeelo kuwa ka faa'iidaysto. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kusoo dhoweeyey magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo halkaasi booqasho ku tegay. Itoobiya ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed ayaa ka codsaday madaxweynaha dalka Turkiga in uu ka caawiyo sidii ay Itoobiya ku heli lahayd marinbadeed, taas oo Itoobiya sanadyadii u dambeysay aada ay ugu celcelinaysay, gaar ahaan maamulka Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa hore u sheegay in Itoobiya ay helaysa bad si xooga si xaylada labadaba, ama nidaam heshiisa aynu u marno ama qaab dagaaleed intaba aynu ku helno. Sanadyadii iyo bilihii u dambeeyey waxaa cabsi weyn laga qabay isku dhac dagaal inuu dhex maro dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Abiy Axmed ayaa waxa uu wadaa qorshe uu ku doonayo inuu ku helo bad, maadaama Itoobiya ay ku jirto waxa loogu yeera landlocked oo ay go-an tahay. Abiy waxa uu arkaa xiriirka uu aadka u danaynaya dalka Turkiga dalalka Afrika inuu la yeesho, sida badeecadaha dalka Turkiga iyo sidoo kale awoodda Turkiga ee faafaysa gobolka uu u gaarsiiyo. Abiy waxa uu meeshaasi ka arkay fursad uga faa'iideysan karo Erdogan inuu uga dhaadhicin karo Soomaaliya in uu ka helo bad. Laakiin ma leeyahay Erdogan awood Soomaaliya uga dhaadhiciyo baddeeda inay Itoobiya siiso? Arrintaasi waxay noqonaysaa mid aada u adag.
Laakiin Abiy waxa uu wadaa isku day walba oo ay Etoobiya ku heli lahayd bad. Waxaa u muuqato in Itoobiya aysan dekad ahaan ahaan karin hadda kadib, ayna macquul ahayn Itoobiya in ay kiro kusii jirto oo ay sii kiraysato dekada. Horey waxay u isticmaali jirtay dekada Jibuuti. Waxay horey xiriir ula lahayd Eritrea oo ay xumaatay xiriirkii ay la lahayd ka go-itaankii ay ka go'day Asmara Addis Ababa 90-meeyadii. Itoobiya taasi waxa ay gelisay go'doon oo waxa ay noqotay meel aan lahayn bad iyo deked, oo waxa uu noqday dhul ka go-an badaha adduunka, taasoo Itoobiya hadda u aragto inaysan macquul ahayn marka loo eego boqolaalka malyan ee dadkeeda uu ka kooban yahay, ama ku dhowaad 100-ka malyan, iyo dadka aadka u yar ee ku hareereysan marka la eego Eritrea inta ay tahay, Jibuuti intay dadkeeda tahay iyo Soomaaliya. Saddexdaa daloo isu geeyey dadka Itoobiya haafkeeda ma gaarayaan. Waana sababta Abiy Axmed ugu celcelinaya inaysan suurtagal ahayn ayaguna inay sidaan ahaadaan, dekad la-aan ahaadaan, bad la-aan ahaadaan, Soomaaliya iyo Jibuuti, Eritreana ay bad weyn iska haystaan. Haddaba wixii arrimaha kusoo kordho iyo booqashada Erdogan inta ay gaarayso ayaanu isla eegi doonaa iyo wix natiija oo kasoo baxo. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeena maantay oo maalinimo Arbacaa. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett ayaa sii daayey ama sheegay hadal si weyn loo hadalhayo, kaasoo ah in Israa'iil ay wajahayso taariikhdeeda halistii ugu badnayd oo abid ay wajahdo. Waxa uu leeyahay dalal Suniya ayaa isu keen kaashanaya ama isu keen bahaysanaya. Waxa uu carbaabay ama carabka uu ku dhuftay Bakistan oo dal nuclear haysto, Sacuudiga, Qatar iyo dalka Turkiga. Naftali Bennett, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, waxa uu yidhi dalka Turkiga waa Iiraanta cusub, waana halista ugu weyn Israa'iil hadda ay wajahayso. Waxa uu sheegay Turkiga in uu hadda rabo inuu ka hor keeno Israa'iil Sacuudiga, isagoo isbahaysiga uu dhisayo ay ku jiraan dalal muhiima oo ay Bakistan ugu horeyso oo khatara oo nuclear haysato, Qatar oo dhaqaalo badan leh, islamarkaana xiriirka Turkiga iyo Qatar iyo Ikhwaan Muslimiinka ay la leeyihiin waxa uu sheegay inay halis weyn tahay. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali waxa uu sheegay in marka la eega, buu yidhi, Qatar iyo siyaasiyiinta Israa'iil xiriirka ay la leeyihiin oo laga biilo ama mishaar laga siiyo Qatar, in aan hadda wajahayno halis weyn oo u baahan in wax laga qabto. Waxa uu sheegay Turkiga inaan la yaraysan karin saameyntiisa, oo waxa uu dhisayaa, buu yidhi, xulufo dowlado Muslimiin ah. Tani ma ahan mid sahlan. Waxaa hadda muuqata Israa'iil inay wajahayso cabsi weyn, waana xaqiiq in dowladihii Muslimiintu si aysan weligood isu kaashan hadda isu kaashanayaan. Bal ila dhegayso murugada iyo walwalka uu muujinayo ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil oo ka mid ah hadda siyaasiyiinta rabo inay Israa'iil ka noqdaan ra-iisul wasaare ama xilka qabtaan.
Turkish threat is emerging. I want to be very clear. Turkey and Qatar have gained influence in Syria, are seeking influence elsewhere and everywhere throughout the region. And from here, I warn, Turkey is the new Iran. Erdogan is sophisticated, dangerous, and he seeks to encircle Israel. We can't close our eyes again. And while some senior Israelis were on Qatar's payroll, Qatar and Turkey are nourishing the Islamic Brotherhood monster that is growing and eventually might become as dangerous as the one created by Iran. Turkey and Qatar are gaining influence not only in Syria, but also in Gaza, through the front door, and everywhere, and trying to create a new choke ring. Turkey is trying to flip Saudi Arabia against us and establish a hostile Sunni axis with nuclear Pakistan.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett oo sheegay khatarta hadda Israa'iil ay wajahayso. Kani maahan hadal sahlan, waxayna muujinaysaa isbedelka adduunka maanta ka socda. Dalalka reer Yurub.
Ayagaa isku tashanaya. Dalalkii muslimiintana waxay u muuqdaan inay iyaga hadda isku tashanayaan. Qodobada markaynu meesha uga gudano, saaxiibada qiimigalo, waxaa inoo soo socdo askari Israa'iiliya oo muddo dheer kadib markii ugu horreysay koonfurta Qaza lagu dilay. Sidee loo dilay? Sidee buu u dhacay? Iyo sidoo kale waxaan isla eegaynaa xaaladda caafimaadka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo laga dayrinayo. Baaritaankii natiijada kansarkiisa ayaan iyana akhbaar idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa hadalhaynta weyn ee ka dhalatay hadalkii xalay uu sheegay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka horese aynu ku yar hakan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Aynu ku bilowno. Halay waxaa hadal saameyn weyn leh bixiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi waxa uu sheegay in Somaliland aysan ahayn mid ay meel ay ka suurtooda in dadka reer Falastiin laga dhibaateeyo. Waxa uu sheegay Somaliland ahayd nidaamyadii ugu horreysay ama ay ka mid ahayd ee sida weyn u cambaareeyay xadgudubka reer Qaza loo geystay. Waxa uu sheegay Somaliland in mabaadi'deeda iyo dastuurkeeda waxa uu ku dhisan yahay la eego inay sax ahayn in Israa'iil heshiis noocaas kale lala galo. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax u diidi kara Somaliland in sida adduunka ay Israa'iil ula xiriirto inaan ula xiriirno oo aan ka ilaashano, buu yidhi, diinteenna iyo inaanu ilaashano dastuurkeenna oo aanu ogolaanin wax Ilaahay diintiisa ka hor imanaya. Waxa uu sheegay dastuurka Somaliland in uu sal u yahay ama meesha masdarka wax laga qaato ay tahay kitaabka Qur-aanka. Sidaa darteed Somaliland kama suurtooda, buu yidhi, baahida reer Falastiin in laga faa'iidaysto. Taasna ma dhacaysa, buu yidhi. Madaxweynaha ma samayn karin, waxaan samayn karin, buu yidhi, baarlamanka, cid samayn karta ma lahan, buu yidhi, waayo sharci baa meel yaallo. Taas oo macnaheedu ay noqonaysa madaxweynaha Somaliland hadda xilka haya Cabdiraxmaan Ciro in uu ku tuntay dastuurka Somaliland, sidoo kale uu ku xadgudbay waxa dad badan oo muslimiin ah ay ka midaysnaayeen oo ahayd war inaan dadka reer Falastiin haddaan waxba la tari karin baahidooda aan laga faa'iidaysanin. Netanyahu waxa uu fursad ka dhex arkay aqoonsiga Somaliland, sidaa darteed buu isku dayay in siyaasiyiinta reer Somaliland qaar ka mid uu ka faa'iidaysto. Laakiin waxaa jira siyaasiyiin damiirkoodu weli uu nool yahay sida Cabdiraxmaan Ciro oo ku soo aadiyey bil Ramadaan mowqifkiisa habeenkii ay bilaabanaysa inuu caddeeyo inay Somaliland dadkeeda ka turjumin waxa ay sameeyeen qaar ka mid a siyaasiyiintooda. Waa sida hadalkiisa u dhacayay. Bal ila dhegaysa qayb ka mid ah hadalka madaxweynihii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan, aan idhaahdee Muuse Biixi Cabdi, oo radiyey oo diiday xadgudubka madaxweynaha Somaliland hadda ka taliya Cabdiraxmaan Ciro iyo sida uu dhaqmay inay sharci ahayn, saxna ahayn, dastuurkan ay ka hor imanayso.
Dad islaam oo la dhimanaya inaan u hiilin mooye anagu dhibi mayno, ka faa'idsan mayno baahidooda. Maba dhici karto, dastuurkaa diidan wixii diinta ka hor imanaya. Diintuna ma ogola nin islaama in gaal looga heliyo. Xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may hor keenin waxa aynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qoran xeera. Taana waa laga sugaya ilaa mowqifka haddii ay ku xadgudbaan xeerka dastuurka muslim baa waxyeelaya ay tahay ama dad islaama dhibaato ay u raacaan, Ee Israa'iil danta innaga iyaga naga dhexaysa oon midkeena diintiisa iyo dadkiisa waxba yeelayn aanu ahayn loo sameeyey heshiis la sameeyey haddaanu ahayn, waa laga hadli doonaa. Xeerka Somaliland waxaa ku qoran dastuurka Somaliland, wax alliyo wixii diinta ka hor imanaya wuu ka reebanya Somaliland. Walaa madaxweynaan ku dhicin, walaa baarlamaan baan ku dhicin. Somaliland maanta tii lagu takori lahaa diinta wax yeelaan, Yuhuud ba la xidhiidhaan. Maxaa diiday Yuhuud inaan see dadka ula xidhiidhaya waxay? Maxaa diiday oo dantayda ta diintayada ta islaamka ka ilaashano? Waanu ka ilaashanayna. Dad islaam oo la dhimanaya inaan u hiilin mooye, anagu dhibi mayno, ka faa'idsan mayno baahidooda.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo sheegay in Somaliland ayna ka suurtogelin inay baahida uga faa'iidaystaan dadka reer Gaza. Waxauna sheegay in isaga xilligii uu hayay xukunka Somaliland ama uu ahaa madaxweynaha Somaliland inuu si weyn uga soo horjeestay oo uu cambaaray. Haddaba waxaa jiray qaar yar oo dadka ku dhex jiray oo markii mowqifkaas Israa'iil iyo Somaliland uu soo baxay, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu, aflagaadeynaya culimadii diiday, caayay dadkii muslimiinta, arrintii Qaza oo dhan iska tuuray. Laakiin waxaan shaki ku jirin sida ugu badan ama inta badanba dadka reer Somaliland arrintaas inay qaar qalbiga ka dhibsadeen, qaar afka ka diideen oo ay ka hor yimaadeen dal iyo dibadba. Dhalinyar yar oo reer Somaliland ayaa damiirkooda iyo dadnimadooda, islaamnimadooda iyo gacalka ay u hayeen dadkaas muujiyey. Tanina mar kale waa caddeyn kale oo muujinaysa sida loo diiday mowqifka aadka u qaribnaa ee uu qaatay siyaasiga hadda madaxweynaha ka ah Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Qaybtaa markaynu meesha uga gudubna, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena maanta oo Ramadaan ah. Ofri Yafe waa askari ka tirsanaa militariga Israa'iil, horena uga dagaalamay wax badan gudaha Gaza. Labadii sane ee dhibaatada loo geysanayay dadka reer Falastiin, waxa uu ka mid ah askarigaasi kuwa gudaha Gaza ka dagaalamay, waqooyiga, koonfurta Gaza intaba inuu ka dagaalamay ayay warbixintu sheegaysaa. Sida ay qorayaan warbaahinta Israa'iil iyo guud ahaan warbaahinta caalamka, waxaa lagu dilay maantay saakaydii hore gudaha koonfurta Gaza, kadib markii ciidamada Israa'iil dhexdooda ay kala shakiyeen oo ay isxabadeeyeen, taasoo keentay in mid ka mid ah askartoodii, gaar ahaan ka mid ahaa askarta ugu khibradda badan militariga Israa'iil, ay halkaasi ku dileen. Weli gudaha Gaza waxaa ka socda weeraro iyo duqayman ay weli militariga Israa'iil ka fulinayaan gudaha Gaza, inkastoo heshiiskii Sharmasheekha uu dhigayay in ciidanka Israa'iil ay joojiyaan weerarada iyo xadgudubyada iyo dhibaatada ay ku hayaan dadka reer Falastiin. Weli Israa'iil Gaza iyo Daanta Galbeed intaba ma joojinin dhibaatada lagu hayo dadka reer Falastiin. Iyadoo bisha Ramadaan maanta ay kow tahay, waxaa xaalad adag la geliyey masjidka saddexaad ee ugu barakaysan muslimiinta, Masjid Al Aqsa, oo Israa'iil ciidamo dheeraada ay keeneen, taas oo xadidaysa in masaajidka lagu cibaadaysto. Laakiin dadka reer Falastiin oo muddo badan ilaa sanadii 1967-dii oo ay Israa'iil masaajidkaasi haysato, weli ma keenin taasi in masaajidka ay go'doomiyaan, iyaguna ay aqbalaan. Weli waa lagu dukanayaa masaajidkii, Rabbina waa lagu xuseeyaa. Qeybta ugu dambeysa barnaamijka, waxaa soo baxday ugu dambeyn baaritaan, sida ay qortay warbaahinta Jerusalem Post iyo warbaahinada kale Israa'iil, baaritaankii laga baaray cudurka kansarka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, oo la sheegay ama looga baqayay in uu hayo cudurka kansarka, loona maleeyey inuu kaga dhacay prostate-ka. Prostate waxaa af Soomaali lagu yidhaahda, nala wadaag. Prostatekii baaritaanka laga sameeyey Netanyahu hadda waxay leedahay cudurka kansarka inuu yahay ma muujinayo baaritaanada hordhaca ee la helay, laakiin weli waxay warbixinadu sheegayaan in Netanyahu uu ka xanuunsan yahay prostate-ka. Prostate-ka waa xubinta taranka qeyb ka mida oo aada u barartay, taas oo keentay in Netanyahu mararka qaar uu wax badan taagnaan waayo, fadhiga uu ku adkaado, marar badan isbitaal uu galay, taas oo hadda keentay in baaritaano dheeraada lagu sameeyo oo ilaa welina Netanyahu baaritaan lagu sameynayo. Dhinaca kale, weli waxaan warar ka soo bixin xaaladiisa caafimaad oo ay warar kala duwan tilmaamayaan. Qaar ay sheegayaan waxaa suuragala inuu dhintay, qaar ay leeyihin xaalad coma ayuu ku jiraa, qaar waxay leeyihin waxaa kusoo booday stroke, maaragtay, iyo wixii lamid a.
Laakiin weli xaaladiisa dhabta lama hayo madaxweynihii Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenna maanta oo Arbacaa, Ramadaanna ay kowta, aad kala socoteen Kow Somaali Media, waa inaga intaa. Ramadaan mubaarak.